Waxa ay tahay caasimaddu waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed laga eegayey, caalamka uu ka eegayey. Ciidan intaa tiro la-eg in la keeno oo sidaad aragtay u hubaysan, sawir khaldan ayay caalamka u diraysaa oo odhanaya Soomaaliya meel fog ayay joogtaa oo caasimadeedii ayay maamul goboleedyadii madaxweyneyaashooda isku aamini la'yihiin oo hubka intaa la-eg ay la soo galeen. Arrintaas maan gar loogaga lahayn maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland?
Waxay tahay oo Laascaanood arrinkeeda ku saabsan, Xasan markuu Laascaanood hadda tegayay, afar diyaaradood oo ciidana ka horreeyey, weliba kuwa afka duuban ay ku jiraan, waana magaalo Soomaaliyeed oo la yaqaano dadka dega. Marka maxaa diidaya in Axmed Madoobe iyo Denina ay Xamar ciidamo usoo kaxaystaan? Sidoo kale Qoorqoor markii ugu dambeysay Xamar imaanayay ciidan buu la yimi, sidoo kale Lafta Gareen ciidan buu la yimi. Maxaa diidaya Axmed Madoobe ayaguna sidaasoo kale inay ciidan ammaankooda sugaya la yimaadaan? Waxaa kaloo ayadana muhiima, Xasan Sheekh xilligii madaxweyne Farmaajo asagu ahaa ninkii u doodaya oo lahaa Deni iyo Axmed Madoobe xaq bay u leeyihiin inay ciidamo keensadaan. Markii dowladda Farmaajo diiday, raggii difaacayay buu ka mid ahaa. Ciidan intaan ka badan bay lala yimaadeen Xamar, wuuna ku faraxsanaa, raalli buu ku ahaa.
Si wanaagsan daawadayaal, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeray saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamo labadaas maamul goboleed ka socdo horudhac u ahaa madaxweyneyaasha ammaankooda inay sugaan dib looga celiyey. Waxaana muuqata khilaafkanu haatan inuu xarga goostay. Waxaynu eegi doonaa arrintaas iyo waxa ku gadaaman iyo shirweynihii loo balansanaa ee aayatiinka ummadda Soomaalida loogaga tashanayey ee Soomaalidu ay hanweyneed oo lahaayeen mar hadday isku yimaadaan aan wada hadalno, waa aan heshiino, inay araxda uu ka jabay ayaa muuqata for the time being. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad ku tegey xilli uu isagu xilka madaxweynenimo uu hayay markiisii hore iyo haatanba Soomaali Galbeed, halkaas oo uu markaas uu munaasabad lagu soo bandhigayo uu ka qayb qaatay. Bulshada Soomaaliyeed ee aadka u faraha badan ee dunida daafaha joogta ayaa ku eedeynaysa madaxweynaha, waasay hadalka u dhigeene, khiyaano qaran iyo dhulka Soomaaliyeed inuu u hibeeyey, raalli uu ka yahay aan idhaahdee, inay Etoobiya ay leedahay Soomaali Galbeed. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer halkaas taga. Madaxweyne ka horreeyey iyo madaxweyne isaga ka horreeyena horey uma dhicinin. Waxaa la isweydiinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya muxuu ugaga bedeshay booqashada Soomaali Galbeed markii hore iyo haatanba? Ma uusan aaminsanayn dhulkan dhiig fara badan inuu u daatay oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii uu ku baxay, xilli dowladda dhexe Soomaaliya lagu eedeynaya xabaalihii dadkii ka dagaalamay Goday iyo Jigjiga iyo Soomaali Galbeed guud ahaan xabaalahoodii Muqdisho dowladdu ay amar duldhigtay in la qodo, iska daa in la xuso oo la xasuuste. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ugu tegi doonaa. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya, u mahad celinayaa Jibriil Qoobey oo xogogaal u ah arrimo fara badan ee siyaasadda ee Soomaaliya ka socda, kana soo jeeda maamul goboleedka Puntland. Waa ku soo dhaweynayaa. Waa maxay marka hore aragtidaada ku saabsan ciidamada la celiyey? Dowladda dhexe Soomaaliya ammaanka iyada ka mas-uula, waxay u aragta xal ayayna meel marinaysaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirta. Soo dhawow.
Cabdixaafid, waa dhowahay, aad baan u salaamayaa British TV Somali. Runtii ciidamada maantay laga ceshay, hawada lagu ceshay, waxay ahaayeen, waxay ahayd dil toogashaa baan odhan karaa. Anu madaxweyne Deni baan ku raacsanahay sida uu dhigay, sababtoo ah ciidan diyaarad saaran oo soo degi lahaa in la yidhaahdo hawada ka laabta, diyaaraddaas shidaal ma wadata, xaaladeedu see tahay, waxba iyadoon la qiimayn in la yidhaahdo kala wareega, macnaha waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro, arxan darro, xumaan, ku talagal qorshe loo fuliyey, isku day qorshaysan oo la rabay inay wax dhacaan buu ahaa wixii la sameeyey. Xataa waxaa soo geli karaba in loogu talagalay markay hawada soo galaan in diyaaradda la qarxiyo, xataa waa lagu tuhmi karaa. Marka dhan walba markaa ka fiirisid, waxay ahayd mas-uuliyad darro weyn uu sameeyey Xasan Sheekh iyo maamulkiisa.
Waayahay, tuhunku waa meeshiisa. Warka annagu aan hayno ee dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay tahay caasimaddu waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed laga eegayey, caalamka uu ka eegayey. Ciidan intaa tiro la-eg in la keeno oo sidaad aragtay u hubaysan, sawir khaldan ayay caalamka u diraysaa oo odhanaya Soomaaliya meel fog ayay joogtaa oo caasimadeedii ayay maamul goboleedyadii madaxweyneyaashooda isku aamini la'yihiin Oo hubka intaa la eg ay la soo galeen. Arrintaas maan gar loogaga lahayn maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland?
Maya, gar loogama leh, sababtoo ah beesha caalamku waxay markhaati ka tahay garoonka oo hoobiye lagu garaacayo, garoonkii agtiisii oo wax lagu qarxinayo, madaxweynihii federaalka oo la qarxinayo, amni xumada Xamar oo aan gacanta ku jirin. Sidoo kale 2 beri ka hor diyaaradahan Turkish Airways iyo Ethiopian Airlines baa dowladda federaalka cabasho warqada u gudbiyay, ay leeyihiin ammaanka garoonku ma sugna. Marka dhammaan beesha caalamku waa ka warqabtaa xaaladda Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde iyo aaminaad xumada ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta saysan qalbigooda iskugu fiicnayn oo wax badan ay isku dhex marsan karaan.
Warqadahaas anugu ma xaqiijin karo maamul dowladahaas iyo shirkadahaas diyaarado ay direen. Ama amniga magaalada Muqdisho, markaa dadka Muqdisho joogta ee jooga ee bulshada rayidka ah la sheekeysatid ee siyaasadda aan dan ka lahayn, nolol maalmeedkooda eryanaya, waxay kuu sheegayaan ammaankii Muqdisho shalay siduu ahaa iyo maanta waa kaaf iyo kala dheeri, gaar ahaan dhowrkii bilooda u dambeysay wuu soo wanaagsanaanayay. Waa maxay ujeeddada ciidanka intaan la eg maamul goboleedyadu ay u keenayaan oo ay in yara u keensan waayeen sidii horey u dhici jirtay oo kale, 50 qof, 30 qof, dhowr iyo 20 qof ciidan la mid ah oo markaas ammaankooda iyo baabuurtoodana waardiyeeya, ammaanka guudna dowladda dhexe ay waardiyisay? Tusaale, waxaa yimid madaxweyne Erdogan ayaa hadda ka hor Xamar yimid, madaxweyneyaal kale iyo ra'iisul wasaareyaal ayaa yimid, ciidan intaa la egma aysan wadanin. Arrintaa ka garna.
Cabdixaafid, horta saddex arrimood baa ku kalifaya madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay soo kaxaystaan ciidankan. Waa midda koowaade, kuma kalsoona Xasan Sheekh shakhsiyan labadooduba inuu ammaan ahaanna wax yeeli karo, waxayse ka filayna ay kala kulmi karaan. Labo, kuma kalsoona nidaamkiisa, taliyayaashiisa ciidamada iyo ciidankiisaba laftigooda laguma kalsoono aaminaadooda ah inay la shaqayn karaan argagixisada oo wax fulin karaan. Midda saddexaadna waxay tahay gacmo shisheeyaa ku jira Soomaaliya oo fara badan. Gacmaha shisheeye qaybo ka mid ah waxay ishayaan Puntland iyo Jubbaland bay si gaara isku hayaan, laftigooduna waa soo dhex mari karaan. Markii intaa laga soo tago, waxa ugu
Gacmaha shisheeye waaye.
Waxa ugu ha, gacmaha shisheeye waxa waa dowlado baa ka mid ah. Soomaaliya 36 sirdoon baa ka howlgalay gudaheeda. 36-daa sirdoon kala danay leeyihiin, danahaasuna waa isjiiraan. Danahaas qaybo ka mida marka baa Puntland iyo Jubbaland saaxiib la ahayn oo cadow u arka oo wax kala samayn kara. Marka meel gacanta ku jirta
Sida
markii taa laga soo tago.
Tusaalena sii, Jibriilo.
Waxaa tusaale waxaa loo soo qaadan karaa Turkiga iyo Qatarba, labaduba lama aamini karo. Saameyn bayna ku leeyihiin Xamar iyo garoonka Aadan Cadde, saameyn weyn bay ku leeyihiin, lamana aamini karo. Taa markii laga soo tago, waxaa ugu dambeeyey wufuud caalamiga oo timaada Soomaaliya.
Ralow, ma dowladda Turkiga uga shakisan tahay inay dhibaato gaarsiiso madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ama Jubbaland? Waa maxay danta ugu jirta?
Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar, macnaha sirdoonadoodu way ka howlgeli karaan garoonka Aadan Cadde iyo magaalada Muqdisho intaba, waxayna adeegsan karaan ciidamada. Sababtay uga howlgelayaan waxay tahay loolan siyaasiya baa jira oo ka dhexeeya ayaga iyo Imaaraadka iyo Israa'iil. Sidoo kalena loolan baa jira dhexdooda ah. Marka arrimahaas waxay keenayaan Puntland iyo Jubbaland waxay u arkaan niman garabka Imaaraadka ah oo siyaasadoodii ka soo horjeeda, waxbay dhex marin karaan. Ogow, sirdoonka Qatar hadda ka hor qarax buu ka fuliyey meesha la yihahdo Boosaaso. Dilkii maareeyaha dekadda Boosaasana sirdoonka Qatar baa ka dambeeyey, oo telefoonkiisa waa tii Washington Post soo bandhigtay, asoo iyagoo ka qabtay khadkii telefoonka oo ay bannaanka soo dhigeen, wax qarsoon ma ahayn. Markii taa laga soo tago, wasiirkii arrimaha dibadda ee Shiinaha hadda markuu rabay inuu yimaado Xamar waa laga joojiyey. Markuu soo duulay oo Nairobi uu ka soo duulay baa hawada lagu ceshay. Sababta loo ceshayna waxay ahayd amni xumo shaki laga qabo daraaddeed. Midda kale, arrintan Turkiga ra'iisul wasaarihiisu markuu Erdogan ra'iisul wasaaraha uu yimid, markuu madaxweynaha intaba iyo madaxweynaha Jabuuti kuwa yimaadaa, ha arkin inta kaamirada lagu laystusayo oo ciidanka dharcadka ma ahane, waxaa ka soo hormara laba diyaaradood oo ciidan ah oo hubaysan, waxay keensadaan qalab casri ah. Hadda Shiinaha wasiirkiisa arrimaha dibadda waxaa ka soo horreysay diyaarad dhan oo lasoo kor istaajiyey Xamar oo dhowr 20 daqiiqo mise hal sac hawada ka saartay internetkii iyo signalkii oo dhan. Marka dowladuhu iskama socdaan meeshaan, awood bay ku yimaadaan. Sababtaasaa keentay marka madaxweynayaashaana inay intay awoodaan ka haystaan.
Waayahay, waxaa jira xogta annagu aan hayno, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha markuu soo duulay oo haddana Etoobiya aaday, Xogta Brit Somali TV ay haysa, ammaan darro caasimadda laga qabo ma aysan ahayn. Shiinuhuna ammaankiisa ma sugi waayeen haddii Jabuuti ay sugtay oo kan Etoobiya haysta oo sugay ammaankiisii, dowladdana ay kala shaqaysay. Shiinuhu wuxuu u sugi waayo ma muuqato. Arrin deg dega inay kusoo baxday, isla mar ahaantaasna uu halkaas u aaday, Etoobiya uu aaday, ayaan xog ku haynaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Laakiin halkii, Cabdixaafid, aan kugu sii daro, wasiirka arrimaha dibaddu afar wadan keliya u qorshaysnayd inuu Afrika ka tago. Dal ka midana Soomaaliya uu ka dhigta, isagoo Geeska Afrika ku matalaya. Tanzania u gudbay, hawadana laga kala celiyey. Sababta loo celiyey waxay ahayd amni darre gaarsiisan in wasiirkooda wax la gaarsiin karo. Marka yaa gaarsiinaya? Ma ahan Soomaalida waxa gaarsiinaya, waa gacmo kale oo shisheeye. Waxay ka baqayaan, xog bayna haysteen. Diyaarad dhan baana la kor keenay oo kasoo duushay Jabuuti oo Xamar Muqdisho kor timid oo signalka dhan hawada ka saartay, xataa xalina telefoonka satarlayada hawada ka saartay. Markaasay kala fireeyeen, wasiirkuna kala fireeyey.
Waayahay, dabcan arrintaas dowladda Soomaaliya u daynayna inay ka warbixiso, laakiin xogtaan haya taas mid ka duwan weeye. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yiri arrintaanu arrin qorshaysnayd ayay ahayd oo halis ammaan ku keeni kartay ciidamadan. Adigu waxaad leedahay waa ku waafaqsanahay diyaaradda shidaalku inuu ka dhammaanayay ama ay xagga inay kasoo qaadato ay ahayd. Annagu ma xaqiijin karnay inuu taangigeedu buuxay. Su-aasha isweydiintale waxa ay tahay, ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya dadkeedii iyo dalkeedii ka mid ah, waa maxay ujeeddada madaxweynaheedii uu doonayo inuu dhibaato u keeno? Wase adigu hadalka u dhigtay, madaxweyne maamul goboleedka Puntlandna uu yiri.
Cabdixaafid, sideedaba madaxweyne Deni wuxuu sheegay inuu ahaa wax qorshaysan. Waa dhab. Sababtoo ahayd wax qorshaysan, 2 beri ka hor baa laga wada hadlay arrinkan. Guddi farsamo is hor fadhiistay, waxaa lagu heshiiyey habka shirku ku hirgeli karo, waxaa laga heshiiyey habka ay ku imaan karaan madaxdu, waxaa la isla qaatay goobta shirku ka dhacayo, waxaana loo isla qaatay in ilaalada madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay imaan karaan oo ammaankooda sugtaan. Marka wixii heshiiska laga gaaray oo dhammaaday, saacaddii ugu dambeysay oo diyaaradihii soo duuleen oo ay garoonka ka degi lahaayeen in la yidhaahdo noqda, macnaha waa qorshe diyaarsan. Taa waxaa kasii daran, waxay sameeyeen isla markiiba 15 xildhibaan baa baarlamaankii laga saaray. Waxaa ku xigtay haddana in la soo saaro la yidhahdo berri kulan baarlamaan baa dhacay. Saddex qodob oo qorshaysan oo isxigxiga ahaayeen oo Villa Soomaaliya ay fulinaysay.
Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaan rabaa mawduucana ka baxno, mid kale aan u gudubnay iyo socdaalkii madaxweynaha uu ku tegey Soomaali Galbeed uu ku tegey. Haatan Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu yidhi meel dheer iyo meel gaabanba waa u tegaynaa danta Soomaaliyeed, wixii dhacayna waa la isagaga imaanayaa. Wadaxaajoodkii intaad ka warqabtid ma halkaasay ku burbureen iyo wadahadalkii, mise dhabo kale oo furan ayaa jira oo lagu markaas kaawadaynayo arrimaha murug qalafsan ee khilaafka ba'an ee dhex yaalla maamul goboleedyada labada iyo dowladda dhexe? Maxaa kala socota?
Wallahi khilaafka dhex yaalay de awalba waa Puntland oo kale. 6 bilood markuu Xasan Sheekh shaqaynayay bayba ka baxday wada shaqayntiisii oo ka tagtay oo bannaanka istaagtay. 4tii sano hadda waxay gabagaba ka yihiin, 6 bilood keliya ka wada shaqeeyeen. Khilaafkooda marka
Dowladda dhexe waxay leedahay Puntland baa ka baxday oo caqabad ku noqotay geedi socodkii, ma lahan ayagu annaga ka baxnay dabcan.
Maya, Puntland baaba soo saartay warqadii koowaad oo tiri annagu Xasan Sheekh lama shaqayn karno, sababtaan ula shaqayn karinna jiha saxu khaldan buu u socdaa, dastuurkiibuu ka laabtay, wixii Soomaali isku ogeydna waa ka leexday. Puntland maalintaa dad badan baa la yaabanaa oo Soomaaliyeed, laakiin dhammaan 80% Soomaalida saakay waddadii Puntland bay soo qaadeen, Puntland bayna u garaabeen. Marka khilaaf ma ahane, waaba kala taagnaayeen. Hadda arrinkaani waxaa la islahaa waa meesha keliya oo haddeer la iskaga soo dhowaan karo oo dalka lagu badbaadin karo oo qarannimada Soomaaliya lagu badbaadin karo, in laga heshiiyo dastuurka iyo doorashada. Haddana Xasan baa sii laalay. Xasan wuxuu isku dayay maalmihii ugu dambeeyey inuu shirka fashiliyo, wax walba uu shirku ku fashilin karo uu sameeyey. Markuu arkay inaysan u soconayn oo beesha caalamkuna cadaadis ku saarayso buu isdaad raaciyey saaki, laakiin wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu si cad oo bannaan taalla, tani wax cad bay ahayd weerar ah, inuu ku joojiyey shirkii oo ku fashiliyo. Hadda beesha caalamka hawsha ku jirtay waxay hordhigeen Xasan laba qodob oo ah inuu ka laabto wixii dhacay iyo inuu raaligelin bixiyo oo loo fasaxo madaxda ilaaladooda, shirkuna uusan fashilmin oo shirka la badbaadiyo. UN-ku warbixin bay soo saareen, Midowga Yurubna warbixin bay soo saareen. Labaduba si dadban bay dowladda ugu dhaliileen wixii dhacay maanta, iyadu inay mas-uul ka ahayd.
Wahgaag, waayahay. Dhaliilahaas markaynu kasoo tagno, waxaan ku xasuusanaa safarkan hadda madaxweynuhu ku tegey maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaruhu si bareero cad wuxuu u sheegay inuusan madaxweynaha Jubbaland madaxweyne uusan u aqoonsanayn. Haddii ra-iisul wasaarihii uu leeyahay madaxweyne uma aqoonsani, haddana leeyahay aan wada hadalno, ma ku muuqataa dowladda dhexe marka hore intaan wada hadal la gelin laftigeedu inay aragti midaysan ka yeelato oo weji caafimaad qaba iyo calool fayow arrintan ay ku gasho oo ay noqoto xanjadii ummadda isku haysay iyo garbihii culayska faraha badan qaadayay oo meesha jaafaajiriqda laga saaro?
Waa runtaa, laakiin waxbaaba jiraba. Hadda Xasan Sheekh markii hore isagoo shirkan isdaad raaciyey oo weliba wasiiradiisa ku yidhi waxba ha adkaynina, gorgortan gala, sii daaya meesha lagu shirayo, u ogolaada ciidamadooda ha ku yimaadaan, ha keensadaan, u fasaxa. Wuxuu aaday Jigjiga. Aadistii Jigjiga uu Geella kula soo kulmay markuu soo laabtay way markuu go'aankan fulinayo. Markuu hadda arrinkan fulinayo, wasiiradii wadaxaajoodka ugu jiray umuusa sheegin. Ninka sirdoon NISA haystuu la hadlay, amar buu wuxuu ku siiyey inuu diyaaradaha joojiyo, cid kale uma sheegin. Macnaha waxay ku tusaysaa sida dowladdu laftigeedu aysan iskaga warqabin, iskugu raacsanayn, waxaana abdheedaysa ka ahayn. Marka Xamse maalintii uu lahaa Axmed Madoobe uma aqoonsani madaxweyne, Xasan lama ogeyn, wax qorshaysanna ma ahayn, laakiin waa kala daadsanaan iyo inaysan waxbaba ku midaysnayn. Midda kaleo muhiimadda le waxay tahay midda kaloo muhiimadda le waxay tahay oo Laascaanood arrinkeeda ku saabsan, Xasan markuu Laascaanood hadda tegayay afar diyaaradood oo ciidana ka horreeyey, weliba kuwa afka duuban ay ku jiraan, waana magaalo Soomaaliyeed oo la yaqaano dadka dega. Marka maxaa diidaya in Axmed Madoobe iyo Denina ay Xamar ciidamo usoo kaxaystaan? Sidoo kale Qoorqoor markii ugu dambeysay Xamar imaanayay ciidan buu la yimi, sidoo kale Lafta Gareen ciidan buu la yimi. Maxaa diidaya Axmed Madoobe ayaguna sidaasoo kale inay ciidan ammaankooda sugaya la yimaadaan? Waxaa kaloo ayadana muhiima, Xasan Sheekh xilligii madaxweyne Farmaajo asagu ahaa ninkii u doodaya oo lahaa Deni iyo Axmed Madoobe xaq bay u leeyihiin inay ciidamo keensadaan. Markii dowladda Farmaajo diiday, raggii difaacayay buu ka mid ahaa. Ciidan intaan ka badan bayna la yimaadeen Xamar, wuuna ku faraxsanaa, raalli buu ku ahaa. Marka Xasan mamawaalantuu waa leeyahay oo shalay buu miir qabay mise shalay buu waalnaayo maantuu miir qabaa? Waa su'aalaha isweydiinta mudan.
Waayahay, inuu waalan yahay anugu ma ogin haba yaraatee. Waxaan rabay inaan mawduucan ka baxno mar kale iga idul qaado. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankan hadda noo muuqda iyo kuwo kaloo fara badan iyo kuwo dharcadaba uu la tegey Waqooyi Bari, ma waysan adiga kuu muuqanin madaxweynaha ammaankiisu meeshuu doonaba ha tago, ama dhul Soomaaliyeed ha haata ama meel kale haata, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda, inuu biyo kama dhibcaan yahay oo aan la gorgorin karinin, la iskuna daynin, maadaama nimankaas afka duuban oo ummadda caloosha dooxaya ay joogaan iyo kuwo kale oo markaas ayaga ka hoos shaqeeya oo aan ma raba inay markaas khalkhal geliyaan madax banaani aan idhaahdee ammaanka madaxweynaha? Arrintaas kuma muuqato miya adig?
Inta ay argagixisadu Xasan Sheekh khatar ku tahay waxaa ka badan intay khatar ku tahay Axmed Madoobe iyo Deni. Madaxweyne Deni hal sano buu wuxuu dagaal kula jiray argagixisada kuwii ugu cuslaa oo Daacish, oo si adag ugula dagaalama. Wuxuu ka laayay 1000 ku dhowaad rag waaweyn oo ajaaniba, ilaa 250-na gacanta uga haya. Ninkaas iyo ninka Xamar jooga aan argagixisaba la dagaalamin oo si dadban heshiiska ugula jira Al-Shabaab, keebaa khatar ku ah oo aan cidnana weligiis argagixisada aan wax wada shaqeyna la yaaban? Gaalkacyo keliya uga toogtay 38 nin oo argagixisaa intuu saxiixa ku bixiyey duhurkii la toogtay, Boosaaso ku toogtay oo Garowe ku toogtay. Marka sababaha madaxweyne Deni uu ammaankiisa u suganaya waxaaba qayb ka ah dagaalka uu kula jira argagixisada caalamiga ah oo si walba u heli karto ku dilaysa.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali abid soo mara ee Soomaali Galbeed laba jeer taga isagoo xilka fadhiya. Madaxweyne ugu horreeyey ma lahan, cid horey halkaa u aaday ma jirto, kasoo bilow dowladdii militari ahayd iyo wixii ka dambeeyeyba. Soomaali Galbeed dhul Soomaaliyeed Etoobiya ay haysato weeye. Aragtidaada ku wajahan socdaalkiisaasu waa maxay? Dadka ku eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali Galbeed inuu Etoobiya ogaga tanaasulay oo uu markaas dhulkaas ugu aqoonsaday dhul Etoobiya ay leedahay, se maxaa kaaga baxay?
Wallahi waa run, waa waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay. Sideed Etoobiya deris baan nahay, waa deris dan leh, laakiin haddana waxaa jira waxyaabo la taaban karo oo khaladaada. Hadda Xasan Sheekh 10 sano Soomaaliya isku celcelis maca waqti dhaafkiisa 10 sano siyaasadda Soomaalida hogaaminayay.
10-kaas sano waa madaxweynihii ugu horreeyey labada jeerba ee Jigjiga intuu tago aqbala inay Jigjiga ka tirsan tahay Etoobiya. Dastuurka Soomaaliya kuma qorna Jigjiga inay Etoobiya ka tirsan tahay, mana jirto xuduud la aqoonsan yahay oo Soomaaliya Etoobiya u dhaxaysa. Waxaa loogu yeeraa xuduud beenaadka markii loogu yeerayo, sababtoo Soomaaliya Etoobiya xuduud ma kala samaysan, mana kala qoran, muran baa ka jira. Waa asagoo waxaasoo dhan ay jiraan baa heerkii ugu sarreeyey, madaxii ugu sarreeyey dalku intuu Jigjiga tegey, markii hore Cabdi Iley joogay iyo Meles Zenawi xilligiisina saasoo kale u hadlay, haatanna intuu tegey buu sidii oo kale meeshii wuxuu leeyahay Jigjiga waxay ka tirsan tahay Etoobiya. Waa dembi cad oo uu ka gelaya dastuurka oo uu ku tumanayo. Taa markii laga soo tago, Somaliland baa halkan joogta. Somaliland wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya wuxuu qirayaa inay midnimada Soomaaliya ka mid tahay oo qarannimada kaba tahay oo lama taaban karo. Jigjiga oo dastuurka Soomaaliya uu qeexaya inay dhul Etoobiya aysan ahaynna waa dhex taagan yahay, waa ka sabcinaya. Macnaha isagii baa iska daba hor imaanaya oo isfashilinaya. Xasan jiha male. Taariikhdan runtii wuxuu ku galay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee Etoobiya tegey oo aqbalay Etoobiya inaanan dhul isku haysan, laakiin dhulka Soomaalida ee Etoobiya ay haysato uu yahay dhul Etoobiya leedahay, dadkuna Etoobiyaan yihiin.
Waxaa jira, daawadayaal, muuqaalo intii Etoobiya MOU-ga ay la saxiixatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, khudbooyin madaxweynuhu uu jeediyey ayaa jira oo markaas uu sheegay Etoobiya inay dhul haysato Soomaaliyeed. Haddana waxaa muuqata maanta fikirkaa ka duwan in uu ka dhex curtay. Waxaan idinkaga diyaarin doonaa barnaamij gaara arrintaasoo arrin aad u weyn weeye, mudan in la dul istaago. Somaliland sidee loogu qancinayaa midnimo iyo walaalo waa idin jecelnahay iyo nala jooga iyo idinkama maarano, laakiin Soomaali Galbeed Etoobiya leh?
Laguma qancin karo, waana dood furanba, waana waxay ka faa'iidaysan karaan, waana qodob doodeed oo miiska u saaran. War haddaad aqbashayba in dhulka Soomaalida ee Etoobiya haysato uu yahay dhul Etoobiyana oo dastuurkii Soomaaliya ka tillaabsatay, maxaa diidaya Somaliland inay dastuurka ka baxdo oo ay noqoto jamhuuriyad gaara? Su-aal la isweydiin kara wey. Midda kale, Abiye Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay hadda ka hor inuu yahay hogaamiye faashila oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Haddana markuu Jigjiga tegay wuxuu yidhi waa hogaamiye ku dayasho mudan oo in lagu dada ay tahay. Macnaha asagoo dhan waxay ku xiran yihiin siyaasaddiisu waa maalin leh, waa waxa markaa taagan iyo ereygay ahaa anigu subaxii qof baan noqon karaa, galabtii qof baan noqon karaa, habeenkiina qof baan noqon karaa, iyo ereygii kaloo ahaa 360 digrii buu madaxweynuhu isbedelaa 24kii saacba, siduu doonu yeeli karaa. Waa wuxuu saakay diyaaradaha u ceshay, waa wuxuu Jigjiga uga degay, waa wuxuu hadalka u lahaa. Macnaha waa ninaan meelna ka xirmin oo hadba jiha kaa soo gelaya oo hadba saacad walbaba nooc kugu noqon kara.
Arrinta ku saabsan saacad walba waa isbedeli karaa, arrintaas waxay u eg tahay arrin laga saaray hadalkaas jumladii ku jiray iyo ujeedadii iyo siiqadii uu ku yimid. Macnihiisu ma ahayn habba waxaan doonaan samaynaya. Dabcan arrintii waa ka weyneed, waxay la mid tahay arrintii ku saabsanayd oo kale Puntland 24 sanay dhisnayd, 24 saac ayaan lagu burburinin, oo dad fara badan ay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadiisu inay ahayd Puntland hala burburiyo. Arrintu sidaas ma ahayn, soo ma?
Maya, may, waa ka duwanta labada ereyba. Sida uu yiri bay ahaayeen. Waxay ahayd 24 saaca ku burburinina, qorshuhu waa burburaysaa bay ahayd. Wuxuuna ogaa wuxuu meesha ku daadiyey, lacagihii uu ku diray iyo maleeshiyaadku abaabulayay buu la socda, fariin buu diray. Haddana sidii oo kale weeye ereyga ah anigu waa isbedeli karaa, hadba saacad baan isku bedeli karaa, macnaha waxba ha iga xisaabtamaynina, sidaan doonaan yeeli karaa. Ninkii hadda saaxiib ila ahoo ha sukay hadleen, birina waa sukaa gedin karaa. Haddaad hadda wax igu egtihiinna waa ka bixi karaa. Kii shalay cadowgii arkayo birina waa isbedeli karaa. Fashiilkiisii iyo waxyaabihii khaldanaa uu sameeyey wuxuu leeyahay macnaha maalin walbaba anigu waa guuri karaa. Siyaasadduna noocaas maaha.
Jibriil, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, mahadsantihiin, nabadgelyo.